رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmaddan kooban waxaan ugu talagalnay ama cinwaan uga dhignay maxaa xiga Ramadaanka ama maada bacda Ramadaan. Ramadaan wuu dhammaaday, khayrkiisii iyo ajarkiisii wuu la dhammaaday. Qofkii wanaag soo shaqaystay Ilaahay hortiisa waxa uu ka rajeynayaa biidni illaahi alkariim in uu khayr iyo barwaaqo iyo abaalmarin wanaagsan uu ka helo. Ninkii aan khayr soo shaqaysan ee saa uu ku dhaafayna waxaa weeye waa qofkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ahaa qofkii khayrkiisa laga xarimay faqad xurim. Laakiin weli fursad buu qofkaasi haystaa hadduu Ilaahay u toobad keeno, wixii horena uu ka baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica buu Qur-aankiisa ku leeyahay. Addoommada xadgudbayow, addoommadeeda xadgudbayow, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay dunuubta dhan wuu dhaafaa. Marka haddii Ramadaan uu kugu dhaafay cibaado la-aan iyo soon la-aan, weli fursad baad haysataa inta aad nooshahay, naftu halkaas aysan soo gaarin, qoraxduna aanay galbeed ka soo bixin. Intaa dabadeed walaalayaal, waxaa isweydiin mudan maxaa xiga bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan waxaa xiga waxaa weeye in qofka muslimka ah uu cibaadadii uu Ramadaanka soo waday uu joogteeyo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa iyo inta aad ka dhimanayso, yacni ilaa inta aad ka dhimanayso. Marka aad dhimanaysana ma ogid, cid og ma jirto goortuu u dhimanayo. Sidaa darteed baa xikmadda ka dambeysa waxay tahay qofka muslimka inuu cibaadada joogteeyo mar walba. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ramadaan haddii uu dhammaaday, soon ma dhammaan. Waxaa hortaada ah Nebiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa oo ah inuu Isniinta soomi jiray, Khamiistana uu soomi jiray. Waxaa kaloo hortaada ah inuu bishii 3 maalmood ka soomi jiray, 12aad, 13aad, 14aad ama 13aad, 14aad, 15aad, maalmaha caddada loo yaqaano. Waxaa hortaada ah oo iman doonta shahrullahi almuxaram. Yacni soon ma dhammaanin haddii bisha Ramadaan u dhammaaday. Waxaa hortaada ah xadiiskii Nabiga caleyhi salatu wasalaam oo ahaa ninkii hal maalin Ilaahay dartii u sooma waxa uu naarta wejigiisa ka fogeeyaa 70 khariifan, 70 sano meel loo socdo. Sidaa darteed haddii Ramadaan uu dhammaaday, soon ma dhammaan, soonkii weli waa uu joogaa. Haddii Ramadaan uu tegay, salaadii ma dhammaanin, salaadihii sunnaha hortaada ah, haddii Ilaahay kuu qoray salaatuleyl baa hortaada ah. Waxaasoo dhan waa acmaasha ku sugaysa, acmaasha ugu wanaagsanna ay ka mid tahay. Haddii Ramadaan uu dhammaaday, sadaqa weli ma dhammaanin, qaraabadii baa joogta, dadkii maaragta u baahnaa, masaakiintii baa joogta. Yacni acmaashu way soconaysaa ilaa iyo inta Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan uu ka maaragtay duminayo oo Ilaahay aakhiro uu keenayo. Waxaa weeye acmaashu way soconaysaa. Sidaa darteed qof walowba ogow, dib ha u noqonin, gadaalna ha u noqonee, hore u soco. Waxaana la yidhaahdaa camalka in lagaa aqbalay waxaa lagu ogaan karaa ama calaamadihiisa ka mid a, cafwan, cid ogaan karta ma jirto in camalka la aqbalay, Ilaahay bay hortaallaa. Laakiin calaamadaha ay culimmadu yidhaahdaan lagu garto waxaa ka mid ah in qofka shaygii wanaagsanaa uu soo sameeyey markii camalkii dhammaado uu ku xijiyey camal wanaagsan. Maalan Ramadaan baa dhammaaday, in qofkii acmaashiisii wanaagsanaa uu sii wato waxa ay biidni illah u muuqanaysaa ama calaamad u tahay in qofkii camalkiisii laga aqbalay. Laakiin haddii qofka intuu camal wanaagsan la yimid, markii camalkii wanaagsanaa dhammaaday uu meeshiisii ku laabtay, walciyaadu billah, waxay culimmadu yidhahdeen calaamad waxay u tahay qofkaas inaan wixiisii laga aqbalin. Sidaa darteed acmaasha ha la joogteeyo. Ramadaan hadduu tegayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabu Ramadaan, asagaa rabbi u ah shuhuurta kale oo jooga. Waa rabbuna aladii maaragtay Ilaahay nagu addoonsaday in aanu caabudno, wahuwa xayun laa yamuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid nool oon weligii dhimanaynin, cibaadadii lagugu talagalana kaaga baahan. Allana waxaad ogaataa cibaadadan aan cibaadaysanayno wax ay mulkigiisa ku kordhinaysana ma leh, haddii aan cibaadaysan weynana waxay mulkigiisa ka nuqsaaminaysa ma leh. Laakiin waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Ninkii maaragtay shukri la yimaada naftiisuu wax taray, ninkii Rabbi diidana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haniyun kariim weeye. Sidaa darteed walaalayaal, cibaadada ha la joogteeyo. Bisha Ramadaan wixii aad soo dhistay ha duminin oo xumaan ha ku noqonin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu camalkeenna joogto uu ka dhigo. Waxaan isu dardaarmaynaa nafteeda iyo tiina baan u dardaarmayaa in camalka joogtaynta aan ku dadaalno.
Qofku uu yimaado goobaha uu iimaankiisa ku kordhin karo oo ah masaajida Ilaahay iyo duruusaha iyo maaragta aad ku xirnaato. Maxaa yeelay iimaanku ma taagnaanaya meeshiisii, marna wuu kordhaa, marna waa nuqsaamaa, sida caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay tahay. Oo iimaanku wuxuu ku kordhaa daacada iyo wanaagga qofku markuu sameeyo wuu kordhayaa, waxaana uu ku nuqsaamaa ama uu hoos ugu dhacaa marka uu qofku daacadii iyo wanaaggii uu ka dheeraado. Si marka daacadaada ay u badato, iimaankaaguna u kordho, imow goobaha iimaanka lagu kordhisto oo ah masaajidda Ilaahay. Akhri Qur-aanka, oo bisha Ramadaan haddaa Qur-aanka akhrin jirta ha joojinin, maxaa yeelay Qur-aanka akhriskiisa qiyaamaha uu ku shafeeco qaadi doonaa. Qofka muslimkana waxaa la rabaa kitaabka Ilahay inuu noloshiisa ka dhigto. Ugu yaraan haddaad wax kale awoodi weydo, aad caajisto, maalinkii inaad hal jus akhriso. Ramadaan wuxuu ahaa tababar naloo soo diray, Ilaahay uu noo soo diray, nafta lagu tarbiyeynayo cibaadada noocyada kala duwan leh ee soonka, Qur-aan akhriska, sadaqada, intoo dhanba uu kulansaday. Laakiin markuu dhammaado intiiba way ku sugayaan. Qof wala uu ku dadaal inaad sii joogtayso. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu naga dhigo kuwa camalka wanaagiisa sameeya, qaata hadalka wanaagsan, kuna camal fala, camalkeennana uu joogteeyo. Waxaadna ogaataa oon kusoo khatimayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ahaa: "Axabu alacmaali ila Allah maa daama wain qal." Acmaasha Ilaahay waxa ugu jecel yahay xaggiisa, ama camalka Ilaahay xaggiisa loogu jacayl badan yahay, waxaa weeye waa camalka joogtada ah, haba yaraadee. Marka camalkaaga joogtee, Ilaahay subxaanahu watacaala caabud ilaa iyo inta ay naftaadu ka dhacayso, hana dhimanin adigoo muslina mooyaane. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب.